Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii muuqaalbaahiyaha oo aan idin akhriyo. Warkii oo kooban. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo ka hadlay daadadka iyo fatahaadaha dalka ka dhacay ayaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gurmad la gaaraan dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfuray shirka wadatashiga qaabdhismeedka amniga dalka. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa sheegtay in 29 qofood ay ku geeriyoodeen roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'a dalka. 118 gaari oo kuwa sida gargaarka ayaa gaaray magaalada Gaza kadib markii ay kasoo gudbeen maranka Rafax. Intaas waxay ahaan qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatan isagii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ka hadlay fatahaadaha iyo daadadka kala duwan ee ku dhuftay dalka, ayaa ugu baaqay dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay gurmad u fidiyaan dadka ay waxyeelada kasoo gaartay. Sheekh Aadan Madoobe oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ku boorinaynaa in kormeer ku sameeyaan horta sida loo kala daran yahay, meelaha khatarta daran tahay, wixii laga qaban karo, yani ayadoo caalamka lala kaashanayo. Waan ognahay yani ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay duruufahan oo maaragtay burburka yimid, caalamkana waana garab taagnaa. Marka arrimahaas guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan haddana maaragtay hay-adaha qaabilsan, waxaan u jeedinayaa waan ku boorinayaa in arrimahaas kormeerkooda la badiyo, ummaddii laga warqabo, meelihii khatarta zaa'idka caalamka lala kaashado. Maaragtay arrintaas waan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay hay-adaha caalamka oo maaragtay weligoodabna garab taagnaan, waxaan leenahay arrinta maanta Soomaaliya ka socoto runtii arrin aada u culus weeye, arrin maaragtay yani sida hadda ku socoto. Welina hadda saadaaliinka waxaa la sheegayaa weliba roob badan inuu soo socdo la sheegayaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan garab istaagii horey jiray mid kasii ballaaran in ummadda Soomaaliyeed lagu caawiyo, yani sidii ummadda looga badbaadin lahaa yani duruufaha soo kordhay oo yani dadki daadadka biyahay qaadayaan, wixii buushashkii ay ka wada dumeen. Waxaa la ii sheegaya dad iska danyar badnaa oo wixii raashin ay haysteen in biyaha ka qaadeen dadka qaar. Yani duruuf aada u adag ayaa dalkii ka muuqata. Taasna waxaan leenahay hay-adaha iyo dowladaha caalamka markii hore gacan ka geysanaya Soomaaliya garab taagnaan, arrintaas inay ku buraaragaan duruuf culus inay soo korortay inay la socdaan. Taasna arday yani caalamkan u leeyahay. Dhinaca kale, ummadda Soomaaliyeed waxay aad u leedahay inay iscaawiso markii dhibaatadan amal timaado. Taasna waxaan leenahay ka dowlad ahaan ganacsatadeeni, dadka Ilaahay wax siiyey, duruufaha jiro in la isgarab istaago. Walaalayaal, waa la iscaawin jirnay, waa lana ogyahay Soomaaliya waxyaalaha ku badbaadiyay waxaa ka mid ah inay isgarab qabato oo qof qofkii maaragtay dhaamo, amba waa Soomaalinimo amba islaamnimo, si kastaba maaragtay Soomaaliya inay isku caawiso.
Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shirka wadatashiga qaab dhismeedka amniga dalka. Warkan waxay inoo faahfaahin doontaa Kafeya Daahir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir wadatashi oo ku saabsan qaab dhismeedka amniga qaranka, gaar ahaan qeybta booliska. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirka kasoo qayb galay ayaa ka hadlay goobta.
Waxaanu diyaar u nahay oo aynu maanta iyo berri, labada maalmood ee shirku socon doonaba, aynu saddexda beri shirku socon doonaba, aynu ka wada hadli doonaa sida ugu wanaagsan ee aynu muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed labadiisa heer, mid federaal iyo mid dowlad goboleed, ay ula wareegi lahaayeen una dabooli lahaayeen baahida ka jirta gobollada dalka ee la xoreyn doono iyo kuwa la xoreeyey labadaba.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee haddii Alla idmo bishan soo socota 80 jirsanaya, wuxuu qeyb weyn ka soo qaatay dhismaha iyo horumarinta dalka, annagoo rajaynaynaa waayo aragnimada dheer ee u leeyahay dhismaha ama ilaalinta shuruucda dalka, fulinta awoodaha dowladda uu muddada dheer ciidanka booliisku qeybta ka ahaa kana soo shaqeeyey, in uu ku tallaabsado markan fulin iyo maaragtay la jaanqaad casri ah sida maaragtay adduunku maanta meesha uu marayo, inuu u gudbo maaragtay xaalado ka casrisan shaqooyinkii awal uu soo dadka uu usoo qaban jiray dadkeen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay tayeynta iyo qalabeynta ciidamada booliska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan si ay ula wareegaan sugidda amniga dalka.
Mas-uuliyadda bilayska Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaad waa mas-uuliyad saaran sugidda amniga dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta sarreynta sharcigu waa mas-uuliyad saaran dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ciidamadan 40,000-ka kuna ee laga soo dhiraandhirinayo qolfooftii amniga qaranka ee Baydhabo laysku afgartay, ee militariguna meel yahay, asluubtuna meel tahay, dal amnigiisa ummado kale ay u ilaaliyaan adduunkan kama jiro. Horta waxaa la rabaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, kuwa kale jira gobolka Banaadir, dhammaantood waxaa la rabaa cashuurta ay iyagu qaadaan horta inay mushahar ku siiyaan.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey roobabkii ka da-ay dalka ay ku geeriyoodeen 29 qofood. Gudoomiyaha hay-addaasi Maxamuud Macalin Cabdulle oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatada ka dhalatay roobabka dalka ka da-ay.
Waxaan rabnaa inaan idinla qaybsanno warbixinada iyo xaaladihii runtii roobabkii ba'naay oo maalmaha da'ayey iyo waxyeeladoodii. Dabcan roobabkan horan uga dignay inay xaaladan runtii nagu soo socotana waan qiyaasaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Alla fududeeyo. Dadka ay saamaysay ilaa iyo hadda waa 850,000 oo qof. Dhimashadu waxay gaaraysaa 29 qof. Dadka ku barakacay waxay gaarayaan 305,000 oo qof. Waxaan ognahay runtii gobollada ugu daran ee ay saamaysay gobol waa gobolka Gedo, Jubbaland, gobollada Mudug ama Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhammaan gobolladaasoo dhan way saamaysay. Waxay si ba'an u saamaysay deegaanada runtii Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq, Luuq. Waa deegaanada ugu daran ee ay saamaysay gobolka Gedo ay ka saamaysay. Deegaanada ay Jubbada Hoose ka saamaysay waa Afmadow iyo Jamaame. Deegaanada ay Baay ka saamaysay waa oo gobolka Baay ay ka saamaysay waa Baydhabo, magaalada Baydhabo, Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere. Deegaanada Bakool ay ka saamaysay waa Xudur, Rabdhuure. Deegaanada ay Hiiraan ka saamaysay waa Beledweyne iyo qaar ka mida deegaanada hoos tago. Middle Shabeelle waxay ka saamaysay Jowhar iyo deegaanada hoos tago. Mudug waxay ka saamaysay Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Runtii xaaladda aan ku jirno darteed waxaa mataqaanaa oo ama deg deg nagu timiday oo alniinadu waxay ku dhacday xilli mataqaanaa waxa u ahay degdega maalmahaanay runtii ay socotay. Waxaan runtii gurmad xooggan oo la samay karo intii la samay karo, ama annagu aan samayno ama hay-adaha nala shaqeeya ha sameeyaan. Waxaa hay-adda maalinta masiibooyinka u suurto gashay inay maanta ay iyadoo kaashanayso hay-adaha Qaramada Midoobay inay gaarsiiso doon degmada Luuq. Runtii waxaan ugu talagalnay oon diyaarinay Raashin noocyadiisa kala duwan, waxaan diyaarinay dawo, waxaan diyaarinay marakaneeco. Dabcan gaadiidkii iyo isu socodkii runtii oo xaalad adag ay ka jirto, runtii hawshaas waana haysataa. Waxaa hadda noo diyaara oo kalantood dooman aan rabna inaan runtii gaarsiino meelaha dhiman oo sidii Baar Dheere iyo magaalooyinka lamida laftikeeda, Luuq laftikeeda waa lagu celinaya, maxaa yeelay hal doon kuma filno. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed baaq halkan uga jeedino, ganacsatada, culimada, cid kasta oo runtii aan rabno inay xaaladdan runtii nagala qayb qaadato, inay nagala qayb qaadato. Waxaan saacaddan u taagannahay waxay tahay xaruntii gurmadka degdeg ah oon rabno runtii inaan uga gurmano ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa runtii in ummadda Soomaaliyeed ay u dheganuglaato digniinaha ka soo baxaya Hay'adda Maareynta Masiibooyinka iyo digniinaha kaloo ka soo baxayo maamul goboleedyada ama wasaaradaha maareynta masiibooyinka ee maamul goboleedyada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu hawsha Alla noo yasiro. Waxaan runtii ku dadaali doonaa intii tabartaynu tahay inaan ka jawaabno baaqida Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ummadda Soomaaliyeed ha isgarab qabato. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha bandhigga tiknolojiyadda iyo sayniska ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay. Cabdirashiid Rashka ayaa warkaasi inoo faahfaahin doona.
Shirweynaha bandhigga teknolojiyadda iyo sayniska ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen Somali STEM Society ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa cilmibaarisyo ka hadlaya dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka nolosha u leedahay teknolojiyadda, waxaana maanta lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo kala duwan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirweynaha bandhigga teknolojiyadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay Doctoresa Sacdiisiyaad oo ka mid ah qabanqaabayaasha shirkan.
Somali STEM Summit waa shirweyne runtii madal u furan tahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan macallimiinta, aqoon-yahaniinta, ardada ka socdaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo siyaasiyiinta, oo runtii madashaas waxay u fidinaysaa gogol ay isku arkayaan international communitygii, aqoon-yahanadii waddankeena joogeen, ardaydii, ganacsatadii iyo dadkii kale khubarada ahaa u dhuunduleelay science, technology, engineering and mathematics.
Agaasimaha waaxda tacliinta ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa waxa uu sheegay in teknolojiyadda ay muhiim u tahay horumarinta waxbarashada dalka.
Waxaan rabnaa wuxuu waa waxbarasho. Caalamkana wuxuu ka gaaray heer sayniska teknolojiyada. Muhiimad ayuu u yahay shirkan oo kale bahda waxbarashada, maxaa yeelay teknolojiyada casriga ah maanta waxay maraysaa heer la gaaray waxaa la yidhaahdo artificial intelligence. Waxaan soo dhoweyneynaa muddada 3da maalmood ah ee uu shirkan socon doono in wax badan laga faa'iido.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo ka hadlay shirweynahan ayaa waxa uu tilmaamay in ka qaybgalayaasha shirkan looga baahan yahay inay teknolojiyadda uga faa'iidaystaan dhinaca wanaagsan.
Maanta caalamka harku uu marayo, caalamkii waagii hore kala xirnaa ma aha. Waxaa suurtagala casharka maanta laga bixiyay jaamacadaha ugu waaweyn adduunyada in isla maanta aad ka daawan karto mataqaanaa YouTube-ka iyo website-yada jaamacadaha ay leeyihiin. Marka ardada qudhooda waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay ku koobnaanin iskuullada waxa loogu dhigo oo keliya, oo ay raadiyaan waxbarashadu. Waxay u baahan tahay raadinay u baahan tahay, dooniday u baahan tahay. Waxbarashadii adinkoo joogta guryihiina yaa suurtagal tahay in mobilada aad ka fiirsataan Facebooka. Haddaad iska beddeshaan oo aad ka fiirsataan jaamacadihii adduunyada, waxaad helaysaan aqoontii maanta laga dhigay jaamacadaha adduunka ugu waaweyn.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, oo soo xiray shirweynaha bandhigga teknolojiyadda Soomaaliya in ay teknolojiyadda uga faa'iidaystaan horumarinta xirfadahooda.
Dhalinyarada xirfadaha leh, hibada leh, waxaan rabnaa bahda Hano Academy inay dhalinyaradaasi soo aruuriso, isxilqaanto, ayaduna ay mataqaanaa dhalinyaradaas ay noqdaan kuwa xirfadoodii meeshaas STEM Loogu sii kobciyo. Runtii marka la fiiriyo dhallinyaradeena, duruufta iyo waaqica iyo challenge-iga adag ay wax ku barteen, iyo markii la fiiriyo fikradaha iyo wax ay curinayaan, runtii waxa waa wax aada u kala fog ama aada u kala dheer waay. Runtii dhallinyaradu waxay sameeyeen survive badan inay, maxaa la dhahaa, waddan hadda ka baxay colaado iyo, maxaa la, post conflict ahaa inay wax ku bartaan, haddana ikhtiraacaan waxyaabaha dadka dunida horumaray ay yacni ku helaan waqti dheer.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed ayaa kulan samata bixin ah dadku ay daadadku waxyeeleeyeen la qaatay ganacsatada deegaankaasi, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Siraajista Isxaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo u dhexeeyay guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed iyo ganacsatada magaalada Baydhabo waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii gurmud looga sameyn lahaa dadka fatahaaduhu ay saameeyeen, waxaana laisku dhaafsaday sida uga habboon ee looga jawaabi karo xaaladaha degdega ee ka jira qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga gurmudka fatahaadaha iyo ganacsatada ayaa ku ballamay in sida uga dhaqsiyaha badan loo bilaabo dadaallo loogu gurmanayo dad gaaraya 498,752 qofood oo ay saameeyeen fatahaadaha, kuwaas oo ku kala nool degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cali Nuur, guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Koonfur Galbeed, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in si wadajira loo wajaho masiibadan qaran.
Insha Allahu aada kulley haddii Ilaahay ogolaada weerdhanti isniin weerteen ka ganacsatahaan ha ku jawaabana dadkaba dadkii kaana e deegaankii kaanuu insha Allah wayla aan lahayne ini may lahay arrintiyeeda si dhaqse lan ku jawaabo unuuna ka ganacsata ahaan inis weerana shiraana si dhaqse horta walan ku jawaabe tiitiya kala ganacsatada Koonfur Galbeed dalka i dibidda meelbiyo roogan way farmiintum la wadaagay meel raay in meel raayo arrintaas diblan fiiri meel fataxad yaallo webina aan ka deedane meel raay roob la ee ma aragna oo maya bayro geeka ku daron mahana marna wala Baydhabo yaal ama Berdaal yaal ama buur yaala wal meel raay bani aadanka maskanta tiitis eed inkuwiingu.
Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruus, ayaa sharaxaya shirka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Dad ku dhow 500,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa roobabkan saameyntooda ay gaartay laga bilaabo bishii Oktoobar 4-teedii sanadkan 2023-da, waqtigaasoo ah waqti 30 beri ka badan. Dad tiradooda ay ku dhowdahay 500,000 oo lambarka saxdan uu yahay 498,752 qofood inay saameynta roobabkaas ay saameysay. Dadkaas waxay kala joogaan degmooyinka Baydhaba, degmada Buurhakaba, Bardaale, Xudur, Waajid iyo deegaanka Janaale. Roobabka saameyntooda maalin maalinta ka dambeysa waa sii badanaysaa. Waxaan horta rabaa inaan fursadda marka hore baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, in saameynta El Nino roobabkeeda ay ku yeesheen Koonfur Galbeed il gaara lagu eego. Waa meesha ugu badan ilaa hadda roobabka ay saameeyeen. Taas in isha gaarka lagu eego. Ganacsatada maanta aan la shirnay waxaan ka codsannay in ay ku dadaalaan inay dadkaas ay saameeyeen roobabkan tirada badan inay gurmad gaarsiiyaan, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, wixii ay sii karaan si toosa ay u gaarsiiyaan, guddigana oo u fududeynayo sida arrintaas maxay loo hirgelin lahay ayagoo u madax bannaan. Waxaan ka codsanay in wixii qalaba ama baabuura ay haystaan arrimaha gurmadka inay gacan naga siiyaan. Qodobka aadka muhiimka ka codsanay ganacsatada waxay ahayd in aanan qiimaha cuntada kor loo qaadin oo sicir barar oon cuntada aan lagu sameynin inta emergencyada lagu jiro, maadaama jidkii ugu weynaayay ee isku xiraayay magaalada Baydhabo Iyo magaalada Muqdisho u go'ay, taasna ay culays u keeni karta ganacsatada. Waxaan ka codsanay inay ganacsatadu ku adkaystaan culays kastoo imaada in dadka aan masaakiinta ah qiimaha cuntada aan kor loo qaadin. Aadaan ugu mahad celinaa ganacsateena, dadaal badan ay wadaan. Insha Allah ilahina waxaan ka baryaynaa in saameyntan uu dhinac naga marsiiyo.
Maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka da'ay roobab xoog leh oo sababay fatahaado, kuwaas oo si aad ay u saameeyeen qoysas danyar ah oo ku nool qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee degmooyinka Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay waddaa dadaallo iyo qorshayaal lagu dejinayo sidii gurmud bani-aadanimo looga sameyn lahaa dadka ay saameysay fatahaadda xilligan ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Xubno ka tirsan wasiirada maamulka Puntland ayaa kormeer qiimeyna ku sameeyey magaalada Gaalkacyo kadib roobabkii ka da'ay magaaladaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xubnahan ka tirsanaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, kuwaasi oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi iyo wasiir ku-xigeenno, ayaa kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, ganacsatada iyo waxgarada. Wafdigan oo ujeedka socdaalkooda ay kusoo gaareen Gaalkacyo uu la xiriiray sidii la isaga kaashan lahaa xaaladaha degdega iyo arrimaha bini'aadanimo ee ka dhashay roobabkii xoogganaa ee shantii bishan ka da'ay Gaalkacyo. Waxaana mas'uuliyiintani soo gaaray Gaalkacyo ay kormeer ku sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha daanta waqooyi ee Gaalkacyo, kuwaas ay ka socdeen dadaallo uu waday maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug, islamarkaana ku aadanaa furista goobo badan oo ay kusoo rogmadeen daadadkii ka dhashay roobabka. Waxaana sidoo kale madaxdan ka socotay wasaaradaha kala duwan ee Puntland ay booqdeen isbitaalka guud ee Gaalkacyo Puntland oo ka mid ah goobaha ay go'doomiyeen daadadku. Waxaana intii halkaasi ay ku sugnaayeen ay warbixino la xiriira xaaladda isbitaalka iyo saameynta ay roobabka ku yeesheen ka dhageysteen maamulka isbitaalka. Mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale kulan dheer kadib waxa ay bogaadiyeen dadaalka maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee la xiriira xagga qabashada saameynta roobabka. Markii uu soo ilaaday kormeerka iyo kulanka ayaa waxa uu horeyn la hadlay warbaahinta gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo wasiirka wasaaradda gargaarka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo ka warbixiyey ujeedada socdaalka iyo xaaladda guud ee degmada Gaalkacyo.
Maantayto waa maalintii saddexaad oo aan ku jirro shaqadii biyo saarista daadadkii magaalada. Maalintii koowaad oo hawshaani dhacday, habeenkii markii roob ku daay magaalada buuxsantay, shir baanu isugu nimid. Shirkaasi waxaanu go'aan ku gaaray daraasadna inaan sameyno, wixii aan sii qaban karana sii qabanno. Daraasaddii aan sameynay kow waxay noqotay in biyuhu dhowr meelood sababood ay u xirmeen. Kow, biyo booliyadii oo la xiray oo qof walba biyo booligii xiray. Labo, dadkii oo qof walba carratuur uu gurigiisa intuu u samaystay uu gurigii kale ku riixay oo dadkii danyarta ahaa iyo maaragtay ay saamaysay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa dhulkii oo aad u dhergay oo roobabka soo laalaabtay oo biyihii aad u fariisteen. Intaa daraasaddaa markaanu samaynay, waxaanu haddana samaynay meeshii biyahaasi ka bixi lahaayeen wixii la guri karo, booyada lagu guri karana in lagu guro, oo meelaha cayiman oo sida isbitaallada iyo kaleeto iyo iskoolada wixii laga gaaro, oo meelaha publica oo dadku u shaqeeya oo kaleeto, meelaha kale oo biyuhu ay fadhiyaanna in biyihii la furo. Marka biyihii furitaankoodii baa waxay u baahan yihiin qalab iyo caqli labadaba. Caqligu wuxuu yahay haddii biyo meel ay u baxaan aan jirinin aad halkan ka furtid oo meel kaloo buuxday aad ku dartid, waxaa isla qarrimaya xaafadihii iyo dadkii. Waxay u baahan yihiin marka meesha u dambayso biyuhu ka bixi lahaayeen magaalada in lasoo furo marka koowaad. Waxaan sahan ku samaynay marka laba meelood, Dooyaale iyo meesha la yidhaahdo Cerjiife. Waxaan ogaanay inay ka xiran tahay Ceel Afweyn. Excavator ilaa 12-ka xaluu shaqaynayay, ilaa 12-ka maanta shaqaynayaa. Biyahaasi halkaa markay ka baxaan, insha Allah, kuwa Shaariqo fadhiya, kuwa Ceel Timir fadhiya iyo kuwa Qaamidi fadhiya iyo kuwa Cumar Samantar fadhiya, kuwa isbartiibada fadhiya, dhammaantood waa laysu faruuraya. Marka laba qalab baa jira: xoog aan ku shaqaysanayno oo dad shaqaale ah oo 100 ka badan man power ah, oo dadka shaqaalaha xoogsatada ah oo sabarada wata iyo garweyno iyo badeello oo qodaya oo biyihii isu furaya meelaha aan cagafcagafyada iyo baldoosarku geli karaynin.
Iyo meelaha baaldoosarku geli karto oo dhul adag ah oo sarreeya oo dadku carrakaawada Cirjiife ilaa iyo Ceel Faarax Geedi, dhammaantood biyuhu halkaas isugu dhacayaan.
Waxaa marka noo suurtagalay guud ahaan inaanu shaqooyinka sida la isula qaban lahaa, khatartana loo yareyn lahaa, aan isla qaadano. Shirar badan oo hadda ilaa xalay ilaa saaka noo socdayna meel fiican baanu wax gaarsiinay, shirar kalena waa noo socdaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa maamulka degmada Gaalkacyo iyo heer gobolba dadaalka ay sameeyeen.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xaalad adag oo bini-aadamnimo ayaa laga soo sheegayaa degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib markii uu ku fatahay webiga Jubba xaafado ka tirsan degmadaasi oo sababay barakac. Maxamed Cabdi Aadan ayaa warkani inoo faahfaahi doona.
2 toddobaad oo xiriir ah kala joogsi ma lahan roobabka dayrta, waxaana si xawli ah u barbar socdo fatahaad uu sameynayo webiga Jubba ee dhex mara magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Magaaladan oo webiga dhan kasta ka maro ayaa waxa ay xilligan wajahaysaa xaalad tii ugu adkeed abid. Xaafado horle ayaa xalay ilaa saaki laga barakacay, halka biyahana ay ka saramareen buundada degmada Luuq. Wadooyinka qaarkood ayaa waxa ay noqdeen webi, waxaana la isaga kala gudbaa dooman sida wadada aado qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Barakac xooggan ayaa xaafadaha qaarkood ka socdo, halka biyahana ay ka saramareen guryaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Sidoo kaleeto kumanaan beeraley ah ayaa ku waayay dalagyadii ay beerteen maadaama uu kusoo fatahay webiga Jubbo.
Xaafadda waa xaafadda Hurmuud. Biyahaasay noo saameyn, waa u jeediin. Guryihii waa laga wada qaxay, shacabkii bannaankuu tuuran yahay, hooy male, meel loo carara male, gurmad male. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa deg deg inay nala soo gaarto, dooman deg deg nala soo gaarto. Waxaan samaysanayna waa geeda, naftadanada khatar ku jirto. Magaaladu ma adeegani karna, waa kala go'onna annagii magaaladii, go'doon baan ku jirnaa, gurmadna malihin. Gurmad deg deg nala soo gaaro codsanaynaa.
Alxamdulilah, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed Allah subxaana wa tacaala yay u baahan yihiin, garab ooga baahan yihiin Ilaahay. Maanta way dhaaftay wakhti la dhahayo samafal waxaa isiiya hunguri ma taagna. Maanta nafta ayaa waxay ku jirtaa qiilqiil. Nafta waxay u baahan tahay badbaado. Waxay ku heli kartaa waa in la helo doomo, agab loogu gudbo biyahaas si loo helo badbaado qaran. Badbaadona ma haystaan ummadda. In la isu gurmado dadkii xaafadihii ku jiray, waxaa jiro odayaal, doqooshiin, curyaamo, waxaa ku jiro dhagoolo, dad badanoo naafo ayaa guryaha ku jiro. Hadda saaka waxaa gaarigacan iyo waxaa lagu qaadaya saan u jeeday handool. Waxaan arki jirnay handool lagu qaadayo meyd, laakiinse maanta waxay maraysaa in dadkii noolaa in lagu gudbiyo si macnaha badbaado loogu helo.
Waxaa halkaan istaajiyey magaalada aan la aadi laasannahay, howlaheena iyo shaqadeena iyo danteena u aadi laasannahay waa biyahan darteeda. Fatahaad baa nagu imaaday, waa go'doonsannahay.
Beerihi aa ujeedid biyo ayaa qaaday, beerihiaaba sheegaysaa fatahaadii guryihii iyaa meelaan galnaan laanahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayna dowladda federaalka, ma haysano qudrad, ma haysano ceesh, wadooyinka waa naga xiran yihiin, meel aan mari karno ma lahan, meel aan u gurman karno ma lahan. Wadooyinka dheera ka hadlaysaa, xaafadihii gudahooda ayaa saan ku nahay oo haddadaan suuqa iyo xaafadda uma kala adeegan karno. Waxaan u sheegayaa maamulka iyo dowladda federaal, waxaan u sheegayaa inay gurmad deg deg nala soo gaarto. Beer warkeeda daa, guryihii warkooda daa, nafsadeena ayaa u baahannahay, meel aan u baxsanaan laanahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ee gobolka Gedo, Jabarti Isaaq Horow, ayaa sheegay in xaalad adag oo bini'aadinimo tii ugu adkeed abid ay ka taagan tahay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaa weeyaan halkan aan ku sugannahay waa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Run ahaantii muddo 3 isbuuc ku dhowaada ayaa roobabka iyo digninahooda ay inoo muuqdeen, oo annaguna ka maamul ahaan maamulka degmada iyo kan gobolka qaybihiisa kala duwan. Halkan aan ku sugannahay waa waddada halbowlaha ee isku xidha Baydhaba iyo magaalada Luuq iyo ilaa iyo gobolka Gedo qaybihiisa kala duwan ee degmada Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaa weeyaan waa halkii keliya la islahaa marka ay magaalada gudaheeda fatahaaddu saamayso in ay shacabku ay uga baxaan masiibada magaalada gudaheeda ku qabsatay, si ay meelaha taagga ah iyo dhulka ugu muhiimsan ee ay mataqaanaa ku samata bixi karayaan dadku ay uga bixi karayeen. Laakiin waxaa weeye nimcada Ilaahay oo aan cidna looga dacwoonaynin ayaa saamaysay, oo webigii ayaa dhowr meelood, ugu yaraan afar meelood ka soo jebiyey saaka iyo ilaa xalay. Ummaddu muddadii hadda 6da beri ee u dambeysay shacabku barakacaasay ku jireen. Ka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Jubbaland Waxaan cod dheer ugu baaqayaa in shacabkaas tabaalaysan ee barakacu biyaha webigu ay sababeen iyo togaga ku soo rogmaday ee webiga ku soo daray in si deg deg ah maarin loogu sameeyo oo gurma deg dega loola soo gaadho.
Webiga Juba ayaa inta badan waxa uu ku fatahay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida degmada Doolow, Baardheere iyo Buurdhuubo, halka degmooyinka qaarkood uu ku soo rogmaday daadad ka dhashay roobabka dayrta sida magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo degmada Ceel Waaqa. Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. 118 gaari oo ah kuwa gargaarka qaada ayaa gaaray magaalada Qasa kadib markii ay kasoo gudbeen xuduudda Rafax ee dalkaasi Masar. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay in ay soo gaartay 118 baabuur oo gargaara Axaddii iyo Isniintii lasoo dhaafay marinkana kana soo gudbay marinka Rafax, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee baabuurta gashay marinka Qasa tan iyo 21-kii Oktoobar ilaa iyo 569 gaari. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Anadolu, kooxaha Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa Axaddii helay 25 baabuur oo ka timid Bisha Cas ee Masar oo ay ku raran yihiin gargaarka bini'aadnimo iyagoo maray isgoyska Rafax. Sidoo kale waxay sheegeen in ay soo gaareen 93 baabuur oo gargaara oo ay ka heleen ururka Bisha Cas ee Masar Isniintii. Wararku waxay kaloo sheegayaan in baabuurtan ay ku jireen cunto, biyo, gargaar, sahay caafimaad iyo dawooyin, halka shidaalka aan loo ogolaanin inuu galo hadda. Oktoobar 21-keedii kolonyadii ugu horeysay ee gargaara ayaa gaaray Gaza oo ka koobneyd 20 baabuur oo u badan sahay, dawo iyo cunto. Kadib 13 maalmood ayay Israa'iil go'doomin adag ku haysay marinka iyo duqeymo socday ilaa iyo hadda. Warka caalamka ood ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahayow, caawa waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.